Bismillahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan u mahadcelinayaa Calanka oo runtii warbaahinta maaragtay Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed ka haqabtira wararka muhiimka ah. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, iyo wafdi hogaaminaya waxay soo gaareen maanta magaaladan Oslo ee dalka Norway, kadib markii booqasho rasmi ah ama casuumaad rasmi ah uu ka helay madaxda dalkan, lana filayo labada maalin oo soo socota inuu waddankan kala hadli doono arrimo fara badan oo ay ka mid tahay: kow, shirkii London iyo sidii Norway uga qayb qaadan lahayd dhaqangelinta go'aamadii kasoo baxay; labo, xiriirka Norway iyo Soomaaliya sidii loo xoojin lahaa, loo dardargelin lahaa; saddex, sidii jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan dalka Norway ay dowladda halkan wax ugu qaban lahayd. Waxaad moodaa in baryahan dowladda Soomaaliyeed dadaaladii ay ka sameysay xagga amniga, xagga xiriirka maaragtay maamulada iyo dowladda, xagga roadmapka iyo dhaqangelintiisii, lana filayo August in maaragtay lasoo afjaro xilliga kumeel gaarka, in caalamku aada ugu soo jeestay dadaaladii ay dowladda wadayna lagu guuleystay, oo David Cameron iyo dowladda Ingiriiskaba ay shir 23-kii February u qabteen Soomaalida, kaasoo ku dhammaaday guul. Marka waxaa la filayaa booqashadan uu ku joogo Norway sidoo kale iyadana inay noqon doonto mid guul ku dhammaata. Kadibna ra-iisul wasaare waxaa u qorshaysan inuu sii aado dalka Sweden, isagana uu ka helay casuumaad rasmi ah, kadibna maaragtay uu dalkii sii aado, oo bilaha soo socda ay muhiim u tahay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdaba inay gacmaha isqabsadaan si loo soo afjaro xilligan kumeel gaarka ah, loo helo baarlamaan tayo leh, dowlad maaragtay shacabka matali karta, gobollada dhimanna laga xoreeyo kooxaha Al-Shabaab.
Qodobada qaar ma nooga taaban karta ama mid muhiim oo Soomaalida?
Si fiican. Runtii shirkaasi shir muhiim uu ahaa. Waad la socotaanoo dowladda Ingiriiska ayaa qabatay, mahad ka gaartay, oo aada isugu taxallujisay Soomaaliya in loo istaago. In 50 dowladood iyo hay-adood baa yimid. Waxyaa badan baa laga hadlay, communique dhowr 20 qodob baa ka soo baxay, laakiin wuxuu muhiimsan waxay ahayd in Soomaalida loo istaago, dhaqaale lagu bixiyo. Marxaladan yaa aad moodo dadku inuu wadanku galayo jawi wanaagsan oo laga colaadii iyo Shabaab iyo shidadoodii ay naga sii yaraanayso. Marka in la yani la horumarkaas hadda la gaaray la taageero, horena loo socdo. Yani waxyaa badan baa laga hadlay, in dhaqaalo loo suubiyo, stability fund wax la yiraahdo in loo suubiyo, waxa la yiraahdo lagala dagaalamo burcadbadeeda, xagjirnimada. Marka waxyaabo badan baa laga hadlay. Marka oo qodobadii kasoo baxay waa aragteen, communique ay ku qoran yihiin. Waana shir guul ah, Soomaalida guul ah buu ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii imaatinka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya maanta uu inoogu yimi Norway waa arrin yididiile iyo farxad leh, soona nooleynaysa rajada maaragtay jaaliyadda Soomaaliyada Norway. Waana runtii mid aan u arko runtii inay furayso albaab cusub, jawi siyaasadeed oo dalkii ku saabsan, gaar ahaana furaysa kan laga yaabaa sidii aynu isugu soo dhowaan lahayn Soomaalida Norway. Waxaa laga yaabaa arrintaas inay nagu abuurto. Waanu wada shaqaynay, aad baan isugu soo dhowaanay, bal kala daadsanaanta halkan lagu kala daadsan yahay anigu waxaan arkaa in aanu isu soo dhowaan doono haddii Ilahay idmo.
Sida Baashi uu yiriba, aad baan ugu faraxsannahay Soomaaliya haddaan nahay imaanshaha uu halkan yimid ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waa markii ugu horreysay ra-iisul wasaare titleka ra-iisul wasaare waddankan yimaado. Sida aad ogtihiinba, halkan waxaa jira 30,000 qiyaastii, 27,000 ilaa 30,000 oo Soomaali ah oo degan, caruuro ku dhashay oo maanta dad waaweyn oo jaamacada ka baxay, weligood aan maqal Soomaaliya dowlad iyo nidaam iyo kala dambeyn, macnaha moralkoodu aada u hooseeyo. Waxaan rajaynayaa kulankan dhici doona Talaadada in dhammaantood ay kasoo qayb galaan si moralkoodii, niyadoodii iyo waddankoodii maaragtay xasuusintii ay dib ugu soo noqoto, maaragtay waxna ugu ogaadaan xaaladda waddankooda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga Ubax Cabdullaahi Maxamed. Waxaa farxad weyn noo ah in ra-iisul wasaare Cabdiweli Maxamed Gaas uu maanta marti noogu yahay magaalada Oslo. Waxaan si aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa, farxad weyn noo tahay. Weliba waxaa noo soo carfaya neecaw nabadeed baa noo soo carfaya. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu faraxsannahay shirkii Ingiriiska dhacay inuu ahaa shir aad iyo aad muhiim u ah oo lagu guuleystay. Marka farxad bay noo tahay inaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya la kulanno maalinka Talaadada, annagoo Soomaali ah, oo warbixin uu naga siiyo, oo aan markaa fursad u haysan inaan su-aalo weydiin doono oo aan dhagaheena maxay ahayd uga bogan doono. Aad iyo aad u mahadsantihiin meediyaha, telefishinka Royal, Calanka, Safari Box.
Runtiiba waxaad iyo aad u xiiso badan inuu ra-iisul wasaare Official booqasho dalkan uu ku yimaado oo dhanka dowladda iyo dhanka Soomaalida aad iyo aad looga soo dhaweeyo. Isniintana, Talaadada soo socotana wuxuu la kulmi doonaa Soomaalida, uu sheegi doono markaas sidii shirkii London siduu ay xaaladiisa kusoo dhammaatay. Runtii aragtida haddaan ka haystaa waxa weeyaan inuu yahay nin diyaar u ah su-aalihii la raba in la weydiiyo inuu ka jawaabo. Dee waxaan isleenahay shirka Talaadada inuu sidii loogu talagalay uu ku dhammaado, dadkana su-aalaha ay qabaan inay weydiiyaan, inay weydiistaan oo isna siduu awood u leeyahay uga jawaabo.
Kulanka ra-iisul wasaarahan ay la qaateen guddigii soo dhoweynta ahaa ee dhanka Soomaalida ayaa intaasi lagu soo gebagabeeyey, iyadoo kulankaasi lagu wado in kan xiga uu noqdo maalinta Salaasada ee soo socota, haddii Allaha wadale uu raalli ka noqdo, lagu kulmi doono bartamaha magaalada Oslo ay Soomaalidu kasoo qaybgeli karaan, iyadoo la filayo in Cabdiweli uu ka qancin doono siyaasadda iyo xaaladda Soomaaliya wakhtigan xaadirka ah halka ay ku sugan tahay. Xasan Siciid, Shabakadda Calanka, magaalada Oslo ee dalka Norway.